Telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ayaa ka dhawaajiyeen inay fashilmeen wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey, kuwaas oo ka socday dalka Turkiga. Waxaana uu khiyaamo qaran ku tilmaamay xafiiska duulimaadyada ee Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo laga furaya magaalada Hargeysa.
Annagu ka xisbi ahaan shirkan maanta u dambeeyey hadda waxaan u aragnaa inuu yahay shir fashilmay oo waxaba yaraatee Somaliland u dana oo maanta ugu jira shirkaasi aanu jirin. Taana waxaanu ku sababeynaa de waxaa jiray qodobo badan oo maarataanay ay labada dhinacba wateen, laakiin dhinaca Somaliland qodobo badan oo lix qodoba oo khayraadka uu ka midka yahay iyo gooni iskutaagga iyo dhowr afar qodob oo kale waa laga diiday. Anagu waxaanu aragnaa wadan ahaan khiyaamo qaran baanu aragnaa, waayo haddii xafiis wadajira Soomaaliya iyo Somaliland Hargeysa, caasimadda Hargeysa laga furo, sideeba maxaa ka soo bixi doona? Calankii Soomaaliya, calankii Somaliland, federaal oo kale, qayb federaal oo kale. Intaasi ani fikiraan ila muuqataa. Arrinkaasina kuwaanu aqbali karnana maa xisbi ahaan, waana khiyaamo qaran hadduu arrinkaasi ku jiro.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Axmed Muumin Seed, waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay in guud ahaanba madaxda Somaliland ay si isku mid ugu jawaabaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID.
Shaksi loo wada jawaabo oo dee ninku karaamu leeyahay, waa intaasoo sano guddoomiye xisbi soo ahaawda, waa nin miisaan dalka ku leh, in sidaa loo maago waa nasiib darra lahaan xukuumadda nasiib darra ku tahay. Dalkan wuxuu dal ku yahay waxa weeye waa in la helaa macaarid dhaliisha sheega. Anugu macaarid baan, waa inaan dhaliishaan sheegayno, wixii dhaliila waa in la sheego, laakiin haddii markaanu anagu dhaliisha sheegno, haddii sideed wasiir noo jawaabaan, waa nasiib darro Somaliland usoo hoyatay. Xisbiga Kulmiya wado waxaanu u aragnaa weliba iminka oo xisbiga Kulmiya tallaabadii ku qaaday.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa maanta tababar loogu soo xidhay ciidamada birmadka ee.